Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Khamiisa oo Jimco ay soo gelayso, 19-ka bisha Sebtembar sanadka 2024, oo ku beegan 16-ka bisha Rabiicul Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Waa mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo caaway duqamo culus ku qaaday waddanka Lubnaan. Militariga Israa'iil ayaa sheegaya inay duqeeyeen in ka badan 100 goobood oo ururka Xisbullah uu leeyahay. Tani waxay ka dambaysay kadib markii Xisbullah maanta duqaymo ay ku qaaday waqooyiga Israa'iil ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen in ka badan 10 askari oo Israa'iiliyiin ah. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Maraykanka, gaar ahaan waaxda gaashaandhigga, ayaa caaway ku dhawaaqday hadal Israa'iil aysan ku farxin. Haddaba muxuu yahay hadalkan, iyadoo xiisadda gobolkuna ay ka sii darayso? Taliyaha ciidamada Qudus ee ilaalada kacaanka Iiraanna oo Israa'iil uga digay duulaan ay ku qaado Xisbullah. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza, iyadoo dagaalka caaway uu galay habeenkii 350aad. Qasaam ayaa soo bandhigtay muuqaallo ay ku beegsanayso ciidamo Israa'iiliyiin ah. Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa ka warwelsan in Ruushku hubka nuclearka farsamadiisa uu siiyo Iiraan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay taageerayaasha mid ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee Yurub oo soo bandhigay calanka Falastiiniyiinta, isla markaasna taageero u muujinaya Falastiin. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Sana Cararis waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, emailka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa cabsidii laga qabay dagaalka Bariga Dhexe in uu ballaarto ayaa qarka loo saaran yahay. Israa'iil ayaa duqaymo xooggan waxa ay caawa ku fulisay deegaano ka tirsan koonfurta Lubnaan, halkaasi oo lagu soo warramayo in la beegsaday, waa sida Israa'iil militarigooda ay sheegayaane, xarumaha dagaalyahanada ururka Xisbullah. Ilaa iyo 100 goobood ayaa la sheegayaa Israa'iil inay weerartay, sida militarigooda ay sheegayaan. Waxaana wararka ugu dambeeya ay sheegayaan in tani ay ka dambaysay kadib markii tan iyo maalinimadii Isniinta in ka badan 100 gantaal dagaalyahanada Xisbullah ay ku soo weerareen Israa'iil. Wargeyska Maarif ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in militariga Israa'iil ay xaqiijiyeen in muddo 20 daqiiqo ah ilaa iyo 70 goobood oo ku yaalla koonfurta Lubnaan la duqeeyey. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in tani ay tahay wareeggii labaad oo duqayn ah oo maantay militariga Israa'iil ay ku qaadeen saldhigyada Xisbullah. Goor sii horreysay oo maantaya, ilaa iyo 12 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa la sheegay dhimasho dhaawac inay ka soo gaareen gantaalada Xisbullah ay ku duqeeyeen meelo kala duwan. Telefishinka kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in militariga Israa'iil, gaar ahaan qaybta 98aad, caawa lagu xoojiyey ciidamo dheeraad ah oo wata dababaadka dagaalka. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in xilli kasta dagaal ballaaran uu bilaaban karo. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sidoo kale isna waxa uu sheegayaa in goor dhaweyto gudoomiyaha magaalada Mutuella ee dhacda xadka uu sheegay in duqeymo culus loo geystay magaaladaasi, waxaana uu sheegay inuu soo arkay burburka goobo badan oo burburay oo ay ka mid yihiin guryo. Wuxuu yidhi burburkan wuxuu ahaa mid aanan horay u arag tan iyo markii colaadan ay bilaabatay. Dhanka Lubnaan waxaa lagu soo warramayaa in duqeymahan la sheegaya inay ahaayeen kuwii ugu ballaarnaa. Xisbullah ayaa wacad ku martay inay ka jawaabi doonto, si adagna uga jawaabi doonto duqayntan. Bal aynu daawanno muuqaalada ugu dambeeya iyadoo qaraxyadu ay ka dhacayaan meelo kala duwan oo ku yaala koonfurta waddanka Lubnaan. Dayaanka madaafiicda ayaa laga maqlayaa meel kasta. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in guuxa diyaaradaha dagaalka ciidamada Israa'iil laga maqlayo qaybo badan oo ka mid ah koonfurta Lubnaan. Haddaba iyadoo xaaladdu halkan ay marayso ayaa war goordhaweyta waxaa ku soo baxay waaxda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ee the Pentagonka loo yaqaan. Waxaa la sheegay in ilaa iyo hadda waaxdu aysan si cad u xaqiijinayn baaqashada wararka warbaahintu ay sheegayso inuu baaqday xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka Lloyd Austin oo lagu waday in bariga dhexe uu booqdo. Waxaa lagu sheegay warka ka soo baxay Pentagonka in ilaa hadda aan lagu dhawaaqin in booqashadaasi ay dib u dhici doonto iyo in kale. Sidoo kale waxaa la sheegay in Maraykanku ay isha ku hayaan xaaladan, islamarkaasna ay door bidayaan, waa si hadalka loo dhigaya, arrimaha dhanka diblomaasiyadda. Sidoo kale waxaa la sheegay in Maraykanka ay ku wargeliyeen Israa'iil in ay wax maqasho oo ay hoos u dhigto xiisadda. Sidoo kale waxay waaxda gaashaandhigga Maraykanku sheegaysaa inaysan taageerayn dagaal dhanka dhulka ah oo Israa'iil ay ku qaado koonfurta Lubnaan. Waxaana Maraykanku ay leeyihiin horeyba waxaynu u sheegnay dagaalka dhanka dhulka ee waqooyiga, dagaalka dhanka dhulka ee Gaza inaynu ka soo horjeedno. Waa tahay. Haddaba warbaahinta ayaa sidoo kale waxaa ka soo baxaya war sheegaya in Lloyd Austin safarkiisa uu dibadhac ku yimid, inkastoo waaxda gaashaandhigga Maraykanku ay ka gaabsanayso, laakiin warbaahinta Maraykanka ayaa fahamsan in booqashadan dib loo dhigay, sababtuna ay tahay xiisadda gobolka ka aloosan. Isla arrimaha Lubnaan, maalinimadii Arbacada iyo Talaadadii weeraradii loo adeegsaday qalabka isgaarsiinta ee Israa'iil ay ka geysatay sida Xisbullah iyo Lubnaan ay ku eedeynayaan waddanka Lubnaan ayaa goor dhaweyta war ka soo baxay ergada Lubnaan ee Qaramada Midoobay. Waxay sheegeen in qalabkaasi weerarada loo adeegsaday ay ahaayeen qalab markaasi la sheegay in la soo geliyay waddanka Lubnaan, iyadoo weliba la sheegayo in qalabyo kale oo dhanka isgaarsiinta ah lagu qarxiyey dhanka emailka iyadoo laga soo gelayo. Telefishinka CBS ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil 20 daqiiqo ka hor weerarkaas intii aysan geysan ay ku wargelisay Maraykanka. Maraykanku hore waxay u sheegeen inaysan arrintaasi war ka hayn, laakiin maamulka madaxweyne Biden ayaa waxay sheegeen in xilligan ay aaminsan yihiin in dagaal ballaaran oo dhex mara Xisbullah iyo Israa'iil uusan ahayn mid si degdega ku muuqan kara. Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka war ka soo baxay goordhaweyta ayaa waxaa lagu sheegay in, waa si hadalka loo yiri, Maraykanku ay wadayaan xal dhanka diblomaasiyadda sidii lagu heli lahaa. Waxaana la sheegay inay rumaysan yihiin in xabajoojin ka dhacda Maraykanka Gaza ay hoos u dhigi karto xiisadda gobolka ka aloosan. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegaysa in ay la shaqaynayso Qatar, Masar iyo weliba Israa'iil sidii lagu gaari lahaa heshiis xabad joojin ah oo dagaalka lagu soo afjarayo, isla markaasna maxaabiista laysku dhaafsanayo. Hagaag. Isla arrimahan, Iiraan ayaa mar kale digniin culus waxay siinaysaa Israa'iil. Haddaba Generaal Xuseen Salaami oo ah taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in haddii Israa'iil isku daydo inay weerar ku qaado Lubnaan iyo Xisbullah, intaasay ka dhigan tahay inay la kulmi doonto burbur baahsan. Hadalka Salaami ayaa waxa uu ku soo aadayaa Iyadoo Iiraan weli ay ku cagajuglaynayso in ay ka aarguda doonto Israa'iil oo ay ku eedeynayso dilkii Ismaaciil Haniya oo 31-dii bishii Juulaay lagu dilay magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan, xilli uu ka qaybgelayay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee waddanka Iiraan, Mascuud Pezeshkian. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Qasa ayaan sidoo kale eegi doonaa, gaar ahaan Kataa'ibul Qasaam oo war ay soo saareen ku sheegaya in ay jidgooye u dhigeen ciidamo ka tirsan militariga Israa'iil iyo duqeymaha Israa'iil ay wado. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaynaa Maraykanka iyo xulafadiisa oo ka welwelsan in hubka nuclearka farsamadiisa Iiraan Ruushka ay ka hesho. Laakiin intaynan u gudbin wararkaasi, qadar xayeysiina.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaalaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragt.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan haddii aad booqataan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran. Iminkana Qaza. Dagaalka caawa wuxuu galay Qaza habeenkii 350aad. Inkastoo militariga Israa'iil duqeymo xooggan ay wadaan, haddana 24-kii saaci lasoo dhaafay kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa dhowr weerar la egtay militariga Israa'iil. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa goor dhaweyta tabiyey in Alqasaam ay baahisay muuqaalada iyagoo beegsanaya ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa dhanka galbeed ee magaalada Rafx, gaar ahaan agagaarka cisbitaalka Kuwait. Waxaana muuqaaladaasi ka muuqanaya ciidanka Israa'iil oo taangiyadooda iyo gaadiidka kale ee gawaarida oo lagu beegsanayo qoryaha Alyaasiin 105. Dhinaca kale, Xamaas ayaa war ay soo saartay waxa ay sheegtay in ay soo dhoweynayso hadalkii ka soo yeeray hogaamiyaha Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrallah, ee maanta uu ku sheegay in si kastoo Israa'iil weerara ay u qaaday, haddii dagaalku uu ballaartay iyo haddii kaleba, uu taageeri doono Falastiiniyiinta, islamarkaasna ay sii wadi doonaan howlgallada ay wadaan. Hagaag. Xiriirka Ruushka iyo Iiraan ayaa sii kobcaya maalin maalinta ka dambaysa. Haddaba Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa la sheegayaa inay ka welwelsan yihiin in farsamada hubka nuclearka Ruushka uu siiyo Iiraan. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Shabakadda Bloomberg ee Mareykanka laga leeyahay ayaa baahisay xog ku aadan in UK iyo Mareykanka ay ka cabsi qabaan in Ruushka uu Iiraan la wadaago tiknoolajiyadda iyo xogta sirta ah ee gacan ka siin karta samaysashada hubka nukliyeerka, iyadoo taasi beddelkeeda Tehraan ay siinayso Moscow gantaalaha casriga ah. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa wadahadal ay ku yeesheen magaalada Washington waxa ay toddobaadkani kaga hadleen cilaaqaadka xoogeysanaya ee u dhexeeya Ruushka iyo Iiraan.
Iyagoo si gaar ah isula eegay xogta ku aadan isdhaafsiga gantaalada iyo xogta hubka nukliyeerka lagu farsameeyo. Mareykanka, Britain iyo dalalka kale ee xubnaha ka ah kooxda G7 iyo weliba ururka Midowga Yurub ayaa si adag digniin ugu diray Iiraan inaysan Ruushka ku taageerin gantaalada, iyagoo ka walaacsan inuu u adeegsado dagaalka uu ka wado gudaha Ukraine. Iiraan waxa ay beenisay inuu jiro qorshe gantaalo ay ku siinayso Ruushka, sidoo kalena Tehraan waxay ku adkeysanaysaa inaysan doonayn in ay samaysato hubka nukliyeerka, inkastoo ay ka walaacsan tahay xiisadda kordheysa ee kala dhexeysa Israel oo la aaminsan yahay in ay haysato nukliyeerka balse ay qarsanayso. Bilooyin ka hor, xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa ku andacooday in Iiraan ay tallaabo ama laba tallaabo u jirto samaysashada hubka nukliyeerka, waxaana sidoo kale aragti caynkaasi ah qabtay Israa'iil oo ku doodeysa inta goori goor tahay in laga hortago in Iiraan ay gacanta ku dhigto hubka nukliyeerka. Iiraan waxa ay sheegtay in barnaamijkeeda nukliyeerka uu yahay mid nabadeed oo ay u adeegsanayso in ay ka dhaliso korontada ayna ku horumariso adeegyada bulshada. Nimco Cabdikariim Timacadde, HBN Online.
Waa tahay Nimca, way mahadsan tahay. Hagaag, intaanan u gudbin sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aynu kusoo gabagabaynayno, bal aanu eegno wararka ugu dambeeya ee degdeg ah ee haatan soo dhacaya. Waxaa la sheegayaa, sida uu tabinaya wargeyska iyo Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxa, in dhowr kooxood oo ka mid ah kooxaha dabdamisku ay haatan la tacaalayaan dab xooggan oo ka baxaya deegaanka Metula ee ku yaalla waqooyiga Israa'iil, halkaasi oo caawa gantaalo culus ay ku garaaceen dagaalyahanada Xisbullah. Waa hagaag, wixii kusoo kordha waynu arki doonaa. Hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay aalaaba. Caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan mid ka mid a kooxaha kubadda cagta ee Yurub ayaa taageerayaashoodu waxa ay sameeyeen wax xitaa maamul kooxda oo kasoo horjeedo, isla markaasna xiriirka kubadda cagta Yurub oo kasoo horjeeda, oo ah in calanka Falastiiniinta lala soo galo garoonka. Haddaba kooxda Celtic ee ka dhisan waddankan Britain, gaar ahaan gobolka Scotland, ayaa dhagaha ka furaystay amarada kasoo yeeraya UEFA iyo weliba mas-uuliyiinta kooxdaasi, kadib markii garoonka sida halkan ay kaga muuqata ay la soo galeen oo weliba taageero ay u muujiyeen Falastiiniyiinta. Taageerayaasha kooxda Celtic ayaa in muddaha waxay caan ku ahaayeen taageerada qadiyadda Falastiiniyiinta, laakiin ganaax kooxda uga yimid xiriirka kubadda cagta ee Yurub ayaa dhibaato ku noqday, taasi oo la sheegay in kooxda ay hoggaansatay. Laakiin taageerayaasha ayaa si ay noqotoba calamadii intay garoonka la soo galeen habeennimadii xalay meel walba calankii ka taagay, iyagoo sheegaya inay taageersan yihiin qadiyadda Falastiiniinta. Weliba tani waxay ku soo aaday iyadoo golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay uu u codeeyey in Israa'iil ay kaga baxdo dhammaan dhulalka Falastiiniinta muddo 12 bilooda. Qaraarkaasi ayaa waxaa aqbalay 124 waddan, halka 14 waddan oo qura ay kasoo horjeesteen oo Israa'iil iyo Maraykanku ay ka mid yihiin. 43 waddan ayaa ka gaabsaday. Waxaana la sheegayaa inay dhici karto kooxda Celtic ganax in lagu soo rogo, laakiin taageerayaashu waxay leeyihiin aamusi mayno. Waa yahay, adinkuna daawadayaal ra'yiga nagula wadaaga qaybta hoose ee fariimaha. Intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir barnaamijka, like saar, saaxiibadana la wadaag. Jimco wanaagsan, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shada kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaa ee fadlan horay u gaar.
Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.